Okay, naagta inuu si meeshaa ku furay noqonaya marka taasay noqonaya, ma ogdo.
Wallaahi sharafta naagta intaasoo kun oo qof hortooda uga qaaday, qof kaarkii intay sawiratay yaa Samuus family, Samuus family.
May, waxa waa meesha horta hore waxyaalaha qaar waxbaa la xiirinaya, guri dhan oo dumaayo qiimaha intaas lama eka, 400 lama eka.
Ma hadli karaa?
Marka ha waa hadli kartaa.
Oo sharafta Qofka ka waran walaalo, intaasoo lagu xadgudbay hadduusan ogeyn baan ka hadlayaa anigu. Habay hadal.
Horta wiilka saxaafa xal horta leefka Daahir Calis hadaad daawanaysin, haddii kaleba nin horta warmooga ma ahayn, waa sida xaqiiqada ah, ma fahmaysaa?
Way soo wada hadleen, ha.
Haa, qofka hadduu warmoog yahay waxba ogay, ilmihiisa magaciisa muu inkireen. Horta number one, Soomaaliya horta wax badan fahma. Ilmihiisi curad magaciisii muu inkireen, warmoog muu ahayn. Ninkani xalay fallaari gilgilasho kaagama hadhaa la yiri. Ninkani xalay waa ku jira bulaacadda hawshanna. Hadday naagta fududaysay kaarkan iyo hadday fududeeninba, waa qaado iyo qaryo waay. Labadooda way is ogaayeen. Gabadhan way u sawirtay kaarka, hadday u sawirtay ninkan way u dirtay, hadday u dirtayna ninkanna waxaan isagaa sameeyey, horeysihii dambaysaba isagaa wax dalbay, asagaa hawsha walaaqay, haa, asagaa saxaaf waxaan dalbay, asagaa waxaan sameeyey, because waxay la ahayd ninkan inuu Soomaaliya ka yimid, Soomaaliyana macnihii information aad u badan inaan la helen bay aaminsanaayeen, ma fahmaysaa? Oo wiilkanna master kaarkan uu iska wato camal dee wax, laakiin wadan dowlad le aan kasoo bixin waayaan bay aaminsanaayeen, informationkaasoo dhan ma heli karaan bay aaminsanaayeen, ma fahmaysaa? Ee wixii ay dhuuso u malaynayeen ba xaar ku noqda reerkan. Cuqubana way jirtaa. Cuqubada dhacdaa waxay tahay inkaarihii ay ummadda ka galayeen baa kusoo baxday. Number one, amiiray soo dulmiyeen, hooyadii iyada dhashay buu dulmiyey, waxaasoo dhan bay ku ag fadhide, ma fahante? Laakiin waxaa la yidhi
Sundus ayaan le lacag buu ka dhacay, ma ogtahay?
Haa, Mustalifu ka dhacay, Mustalifu ka dhacay. Sundus ayaan la keliya. Gabar kaloo iyadana waxaa jirta reer Kenya ahaan jirtay, Galambay Zoo la dhaho, Galambay Zoo maa la dhahay, iyadana Kenya ka imaan.
Shaashada noo gargaraaca, memberka kor. Xasan Jees noo taabta lofka ciyaarta.
Iyadana mar buu lacag ka dhacay. Ummad Ilaahay oo dhan wuu dhacay, ma fahantay?
Wiilki yaraa ooyaya ishii hadda ka hor ay ku dilay.
Maxamed Soomaali cid uuna dhicin ma jirto. Marka reerkan cuqubaa ku dhacday. Cuqubada ku dhacday waxay tahay geelow soco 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 soco, maalinta ciin daaqdaa lagu yaabaa. Cuqubadii ku dhacday, haa, cuqubadii ku dhacday waxay tahay Dayax Dalnuurshe oo waxaan ku ihi macalinka ribostiga abuu Ilaahay qoortuu geliyey wiilkiisa magaciisa.
Wallaahi mucjiso uma qabin ninkaas sidaa inuu u qodobaysan karo, soo ma ogid?
Wiilka ama Dayax Dalnuurshe yaa ka hadal badan kana nin karmeedsan maba jirtabe. Ma waxaaba la dhahaa macalinka ribostiga ee social media waa isaga. Bartanuu wiilkiisii uu inkiraayo ribosti kusoo qabtay dhag Ashraf hebel hebel. Ceeb looma dhintay ilaan adduunyada waxaa ugu daran qof waa dagaalami kartaa, wax walbaad samayn kartaa, qofaasaa doonta ula hadli kartaa, laakiin ta ugu xun ee dhimashada ah waxay tahay hebel waxbuu xaday. Waa halkii nolol halkii ugu dambeysay waa.
Maya, waxaa maya, doqon bay ahayd horta. Ninku naag ma haysto. Waxaan balaaya ku dhacdayga hore reexa markuna say u mahadsan taha dadka.
Waxba wanaagsan, waxa isma dhaamana baayo.
Maya, waxaa la rabay mataqaanaa markii uu Dayax la soo xariiray.
Live bay soo gashay, live bay soo gashay, way soo caysa Dayax.
Waa ogahay naagaha lama xaasiyo waxaas inay ku caayso wiishu shuutu sheegay waana arkay. Maya, waxaa la rabay haddiiba ceebti qaraxday oo ayada uu la xiriiray, wallaahi anigu waxaan samayn lahaa Dayax maadaa isku fiicannahay hoos bay u dhammayn lahayd xaaladda tan. Doqon weeye marba
Haa, waxaa dhihi lahaa Dayaxow, aboowe, wax walboo caddeeno aa aragtay haddaani adigii baan nahay. Ninkayga kulama kulmin, ninkaygii adiga ismiida arkin, wax idin kala dhex maray ma jirto. Waa aniga qofkii kula kulmay, wax walboo dhacayna sababteeda anigaa leh. Ina adeerow macaanow iga baandhay.
Walow haa, lacagtaadii oo maaragtay xaal iyo xumayn lana waa bixinayaa.
Waan bixinayaa, haa.
Haa, lugahana waan ku haystaa in adeerow gabar walaashaa khaldantay iga soo qaad.
Igana raalli ahow, qaladkanna anaa galay.
Anaa galay, ha, intaasaan rabay wallahi inay tiraahdo.
Haa, qaladkan anaa galay ina adeer Haa, qaladkan anaa galay, ina adeer iga raali noqo, ninkayga kulama kulmin, kumana arag.
Samayn lahaa.
Guri aan leeyahay kumaan keenin, waa aniga qofka kula kulmay horeysii dambaysaba, hawshan anigaa leh. Laakiin way oran weyda Soomaali meesha soo fariista waxay tanta kana wuu soo dhaga hadlay, soo maaha? Kan soo dhaga hadlay meesha Daahir Cali soo xali markuu yimidna ha la isfuraajeedee. Xasan Jeesow, haddii la doono weligeedna yaa la isku soo noqono, dabaqyada Malaysia ha la iska tuuro. Ninkaa xalay uu isbaryeeli lahaa, ma ogi buu dhihi lahaa, waxbana igama geline, naagtayda alaabtan ii dalabtay, hore iyo dambena dembigan iyadaa leh, annagaan isu soo waraysanayno. Dayaxow xaal qaaday, ka deg meesha oran lahaa.
Inta ayaa wallaahi bilaahi intaasaa laga wada ayada soo maaha, ayada soo maaha. Awalba waatay islaynahayeen oo meelaha isku cunayeen oo maamada uu la dagaalahaya faamiliga dhan.
Ceebta u dhinnaad maxay tahay? Ceeb uma dhinneene. Wuxuu dhihi lahaa, ha, wuxuu dhihi lahaa: "Dayaxow, in adeer, aniga adiga maanan kulmin, ismana arag.
Wallaahi.
Guri aan leeyahayna igumaad iman, xaaskaygaad la kulantay. Waa adigan hadda meesha ka caddeynaya inaad fair close eedeen. Hase ahaato walaalow macaanow, xal iyo xumeenba qaado, meeshana ka deg. Anna waxba kaama arkin, waxbana kaama qaadan, kulamana kulmin." Ma fahmaysaa? Wax walbo oo jiro, wax walbo oo dhacayna, aniga alaabtan aad ka hadlayso xaaskayga ii dalabtay, waxaan ogahay ma jirto. Laakiin haddana gurigii ma joogo, dib baan isugu noqonaya, isu soo hubsanayaa. Aniga iyo adigaana gooni u wada hadli doona, bartanna ka deg u dhigla, xaal la qaado.
Bartan ka horeba uu dhihi karaba intuu meesha imaan uu demin karaa hadduu ninkaa inuu wax demiye rabo.
Ayada markuu ayada la hadlay oo arrintaana soo baxday baa la rabay oo ninkeeda
Inay u sheegta asaga maahayn, ninka inay ka qarsi mahayno.
Inay ninkeeda ku noqotay, inay waxaa la rabay arrinta tan xalliso.
Maya, way la xumaatay, way la xumaatay. Bada bidaari sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Abaay, waxaa laga yaabaa inay isdheheen reerkan, maadaama wiilkan uu kaarkan ka sito Soomaaliya, uu kaarkan kala yimid, inay isdheheen baa laga yaabaa.
Xasanow.
Waxaan information oo tiro badan leh ninkan, maadaama kaarkan uu Soomaaliya ka haysto, ma heli kara isdheheen reerkan. Ma fahmaysaa?
Xasanow.
Jaahilnimaa qaaday abaay, soo dhaweey.
Xasanow. Haa, waa dhowahay, waa in salaamay. Xasanow, Dayax wuxuu yidhi gabadha maadaama gabar uu usoo adeego, adeeg u waday uu ahaa, xal leefkoo dhageysanaya oo intaas uu ku sharfaya ayada, uu miisaan badan soo sheegay, 100 kiilo usoo qaaday. Markii iyada asaga lambarka ma hayna, ayadan dacwada u gudbi uu dhahay, intaas baraha bulshada soo dhigan waaya, ayadan u gudbi markii uu dhahay, waxaa la rabay ayada hadday waxaan beri ka yihiin inay tiraahdo: "War waxaan waa soo baaraa niyahow, hadday sax tahayne dee waa ka xaalaynaa, hadday been tahayne hadda nagu soo tiro," inay tiraa la rabay. May dhihine, caaya la soo fariisatay. Marka waxaa waaye dambi burburisaa la dhahaa waxaasoo kale, ceeb boor isku qaris may Soomaali dhihi jirta. Waaba loo dacwoodo, u dacwoodo yiri, waaba loo dacwoode, way ee usoo caytantay iyada. Ilaa iyada hadda adaa wax sameeye lama dhihin, yaa Dayax adaan kaaga shakiya ama adaa wax sameeye gabadha muusan dhihin, laakiin wuxuu yidhi ninkaagaa waxaas igu sameeyey oo dharkii caddayntii aan haayaa, adareeskiina iyo dharkii la dalbay oo asaga uu gashan yahay isla weyga dhexdiisa. Marka way ay usoo caytantay, usoo baari weyse. Dee taasoo kale soo lama dhihi karo waa boor isku qaris.
Way isla Ogaayeen.
Cayda xataa cayda xataa Maya, cayda xataa boor isku waa isla ogaayeen, haddii isla ogeyn ninkan
Kolley labadooda waxbay isla ogaayeen.
Abaay, fiiri, waxay usoo baareen, anaa kuu sheegayo.
wuu hadli lahaayeen.
Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf may kulmin, ismay arag. Waa kaxal Saxaaf meesha ka sheegaya.
Maya, ayada Ayada, maya, waxaan ka hadlayaa ayada iyo asaga, ayada iyo Dayax waa is arkeen, sax? Alaabuu u waday.
Si fiican. Naagtan iyadaa waxa xaday.
Sug, marka haddaysan ayada sheekadan wax ka ogeyn, aniga maanta markii ninkayga la iga soo dacwoodo waxaan leeyahay saas hadday dhacdo waa soo baaraa, inaan caytama malihi, laakiin wax soo baaraa leeyahay.
Aa walaalow, aniga iga warsug, hawshana hoos iigu dhig.
Ma haddaan boorka lasu qorin, maxay cayda uga soo booday?
Cayada waxay ula soo bodanaa kuu sheegayo. Tuug waa kaa indha adag yahay, soo ma ogid?
Aa, boor isku qarisaa jiro, intaasaan qabaa.
Haa, qofka tuugga waa kaa indha adag yahay. Saxaaf horeysii dambayse qalad male, anaa hadda kuu sheegayo. Saxaaf
Mideeda kale hadda mideeda kale, markii cunugii ay Ashar dhahayeen oo inkiray, taasaaba haddana kusii cadaynayba.
Qalad kale, Saxaaf wuxuu noqday tuug iyo tuug kalkaal labadoodaba. Tanna tuuga ahayd, kanna wuu caawiye. Ma fahmaysaa? Marka sababta waa taas waaye. Kana tanna tuugadii kaarka soo sawirtay ahayd, kanna kii caawiyu ahaa, kan kaarka iskalena dayuus dayacan buu ahaa.
Hadda laf Macaanta fiiri, hadda laftigeeda dib dambe laysku soo noqon mayo. Daahir baa midba gooni ula hadlaya, hawsha halkaasuu ku dhammaynaya. Fiirso, wax sheegayo dambe la arki mayo arrinta.
Haade waa sida saxdaa de abaaye, sharafi dhimatay, wax kaloo hare male.
Arrintii waa xaliyey buu leeyahay.
Hadda yaa u baahan dee wax kale yaa u baahan? Ninkii inuu tuug yahay waa noo caddaatay, dayuus inuu yahay waa noo caddaatay.
Haa.
Naagtiisa uu yiri, macnaha afkiisii ka yiri nin ay isnibcaayeen, saaxiib kaloosi ahaayeen, See naagtaada ama ninkaaga qofaa cadow isku tihiin saaxiib ula noqon karaa haddaadan muraad lahayn?
Cid kale weliba soo dhaweysa, weliba maqaaxiyaha, kuwa maqaaxiyaha yaryar kumay casumiyin, uu yidhi, maqaaxiyaha ugu caalamisan Malaysia ku casuumta Xasan Jeeso ma yeeli?
Ka waran marka ee waxaas waa ujeedaadii.
Adi naagtaas ma qabi lahayd horta?
Maya, maya, wuxuu ka ogaa oo la ogaa.
Maya, maya, ha casunto oo isku leeyihiin isba alaabuu u keenay, dadku fareen way noqon karaan, ma garata oo taas.
Maya, adiga fareen ma noqon kartiin. Ninkaaga ninay isneceb yihiin, ay run isku neceb yihiin, dee fareen waxaa kula noqoto ma garan karo.
Maya walaal.
Qiilka kuu banaynaana ma ogi.
Maya walaal, horta wiilkan waa nin fanaan Soomaaliyeed ah.
Asxaab Maya, asxaab waa lahaan kartaa, wax waa lahaan kartaa.
Waa horta wiilkan waa nin waxa weeye fanaana, fanaan Soomaaliyeeda wiilka.
Soo dhow.
Waa nin maskiin ah oo maasha Allah aada u afgaaban. Mideeda labaad waxa weye dadku fareen way noqon karaan. Ma Imaado,
Inuu adeer fiiri. Qadroy, qiil muslin iyo mid diimeed iyo wax kuu banaynaa ma lahane, qiil ha u samaynin. Naagtaa ninkan farayn waxay kula noqotaaba sharci darro islaamiyana aheedba.
Xasanow, Xasanow.
Ha noqoto, laakiin Ninkaas ninka cadowga isku ahaayeenaa lagu yiri.
Xasanow.
Waxaan wax la dadabooli kara maaha, ma ogdo adiga.
Gabadha meelaan ka tusaya, gabadha meelaan ka tusaya.
Haye.
Xafladii Xafladii Fiiri, xafladii Amiire loo dhigaayay, wuxuu Saxaaf ka xanaaqay gabar uu isaga la dagaalsay inay xafladda timaado.
Ka boodin shareecada, isdeji. Ninkan waa la qabaaye.
Uu ka xanaaqay, ciddi dhan iyo reerka dhan u burburiyey. Marka nin asaga uu ka xanaaqsan yahay al ka dhaxaysa soo naagtiisa ugu dira uu ogolaaday misleeda marka.
Been, laba famiil saaxiib waa noqon karaan, laba famiil saaxiib waa noqon karaan.
Ani waxaan isleeyahay sharqoolo badan ninkaas loo hagaayay ee Ilaahay ka bixiyay aaminsan.
Ah, laakiin nin iska socdo yaa xaaskaagii saaxiib la tahay oo xaflad la aadaysaa oo qado u dhigaysaa, waa fiican tahay.
Gabar
Maya, waa iska caadi, waxaas lama dhihi karo.
Maya, haddaysan faraan ahayn muxuu boorsada ugu soo ila boorso alaabuba u keena uu sheegay.
May, waaba qalad badii xaas la qabo oo nin qabo, macnaha waxa intaas isla waaba qaladaaba. Adiga xataa sii taageen waa qalad, xataa ay bannaan isla sii aadeen, isla sii casheeyeen, hadhihin waa caadi, hadhihin caadi maaha. Ilmo yar yaraa dhegeysanaya meesha.
Maalmood ay kulmeen uu ku leeyahay, saddex habeen ay kulmeen.
Meesha ilmaha dhegeysanayo oo diinta ku cusub tahay. Annaka dadka waaweynaayaan nahnay.
Maya walaal, cashadu hadda labadooda keliya ma ahayn.
Waa qalad.
Cashadu labadooda keliya ma ahayn, ma garan.
Inaadeer, annaga labadooda sida hadalku u dhahay, xaaskiisa inay ninkan fareen la aheyd buu saasoo hadalku u dhahay, waana qalad. Naag la qabo inay nin kale fareen close la noqoto waa qalad. Carruurta maqlaysa saas waa inuu u maqlaan.
Hadda walaal, faraanka geesta xuyeen ay raacine.
Ina adeer, adiga maxaa kaa qaldan, ina adeer?
Maya.
Geesta maba banaanaa lagu dhahay, maxaa uga leexleexanaysa?
Gabar la qabo inay nin la sheekaystaaba qalad. Wax weyn waaye inay israacaan, inay la sheekaysataaba qalad.
Hadda shukaansi maahan abo.
Ee in adeer, Ilaahay kuma banaynba, maxaa ugu shukaansi iyo maxaa adiga kaa
Reer magaal weyn waa
Maya, maya.
qaldan?
Walaalo, aniga ha aflagaadayn.
Dee ilmaha ku dhegaysanaya ka aamus, arrintan ka bax.
Sheegayaa hadlayo.
Waa qalad.
Magaale.
May, waa
Reer magaalnimada ceeb ma hadee walaale, ani kuma caan mugtahay.
Reer magaalnimadu waa ceebay, dhegeyso wariya aniga.
Haye, haye, ku soco.
Waxa waaye wiilkan gurigoodii buu ugu yimi, meeshay deganaayeen buu ugu yimi, marti buu ahaa ayagu iskuma xumay.
Gurigeeda ma tegin.
Marti uma ahayn, asaga uu ahaa.
Guriga ma ka hadlayo.
Iyada Iyada uu ahaa, iyada asaga marti uma ahayn, iyada uu ahaa dheh, iyaday saaxiib ahaayeen.
Hoteelo.
Gurigoodii ma ka hadlayo, meeshay deganaayeen. Hadda adiga ani faraan nahay oo meeshaa degantaha aan kuugu imaado, still marti baan wadankii ku ahaa, soo maaha? Marti buu ku ahaa.
Hadda ninkan danihiisa u baxay, iyaga danahooda uma bixin, ninkan danihiisa u baxay.
Quruxdii Qadra, hal mil sug. Xasanoo, gabadha hal su'aala weydiina, waxaa ku weydiinaya.
Haa, weydiin adeer.
Ninkaaga qofay cadow isku yihiin, Qadro, ay isdagaashan yihiin, adigu friend close ma la ahaan lahayd, haa mise maya?
Haa bay ku tiri, way kuu sheegtay bay mar hore ku jirta, macno malay ku dhahay.
Ninkayga cadowgiisa, ninkaaga adiga ku qaba, awlaada u dhashay cadowgiisa.
Hadduu ka gardaran yahay ninka, okay, hadduu ninkaygu gardaran yahay, khaladka ma ku raacaya?
friend close. Gar iyo gardaraba ninkaygaan la jiraa.
Kuma raacayo, kuma raacayo anigu hadduu ninkaygu khaldan yahay.
Gar iyo gardaraba isagaan ahay ani.
Waxa isku hayeen xala way sheegeen.
Ee maya, fiiri. Umu wax ma kuu sheegaa?
Jecli, anna kuma jecli buu is yidhaahdeen.
Umu, wax ma kuu sheegaa?
Hee.
Dee Qatra hadalkeeda way noo caddaysay, ma naga dhaaftid. Xaflad way isla aadi karaan bay ku leedahay, nin inaaga isqabin isku banaanayn, Ilaahay kala
damiirkii aboowe intuu aaday,
Habeen iyo maalin waa iyaga rag iyo dumar isdhex boodaye.
xaaraantinimeeyey. Haddii qofkaan diin ma ka hadlaysa, dee waa caadi, waxay caadi u tahay annaga diin ahaan.
Wiilkan gabadha hadday cashi u yimid oo alaab u keenay, oo waxaa laga yaabaa xataa alaabta uu leeyahay waan usoo qaada, in qof ugu soo dhiibay baa laga ileen faamiligeeda Xamar degan, in qof ugu soo dhiiba xataa isagu
Abaayo, waxaasoo dhan kasoo tag, anaga kama hadlayna alaabe. Adigu ninkaaga awlaada u dhashay Muddo 20 sano ka badan aad meel kusoo wada neefsanaysay, waxii doonta idin soo dhex maraysay. Gar iyo gardarraba.
Nin aan ku banaanayn ma raaci lahayd adiga?
Ha, nin aan kuu banaanayn cadowgiisa raaci lahayd, fareen ma la noqon lahayd?
Maya. Hadda walaalo. Maya, hadda laba ma uu.